Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno Baytal Malaki, nadiga kubadda cagta Real Madrid beryihii ugu dambeeyay aad baa loo dhaleecinayay sababo ku aadan difaacoodu waxa uu noqday mid aada baastamiir oo islamarkaana aada u liita. Kooxdu waa la ammaanay qadkeeda dhexe, weerarka cajiibka, xidigaha daayarada, dhaymanada kooxda ay haysato, mustaqbalka cajiibka ee markaa kooxda ay leedahay, waxaasoo dhan kama shakin karayno. Laakiin Baytal Malaki markay difaaca timaado, waayaha Carlo Ancelotti aada looma ammaanayo. Waqti waxaa soo maray kooxda kubadda cagta Madrid badbaadihii cajiibka ahaa, ninkii markaasi la yaqiinay, ninkii Ramos ahaa, ninkii Qaysar lagu naanaysay. Sidoo kale ninka naadiga kubadda cagta Madrid waxay ku haystay, sidoo kale dhinaciisana ka barbar ciyaaraya ninkii Raphael Varane ahaa. Labaduba ma jooga markan. Xitaa Raphael Varane waayihiisii ugu dambeeyey dabcan ma ahayn mid cajiib ah. Haddaba codaynay qaaday shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa, islamarkaana ay ku weydiisay taageerayaasha Malaki ama Madridista, cidda ugu fiican ee markaa difaaca ka ciyaari karaysa, gaar ahaan afarta xidigii hadda jooga, ninka markaasi Nacho ah, ninka markaa Militao iyo weliba David Alaba, lagu daray Vallejo. Dabcan Vallejo wuxuu iman doonaa xidig doorasho afraad marka laga hadlayo. Ima markaad ka hadlaysa David Alaba iyo Militao iyo Nacho ayaa laga hadlaya. Gaar ahaan Madrid waxay ku ciyaareysaa 4-3-3, sidaas daraadeed ma qasbana kooxdu markaa difaacyo shan ilaa iyo lix markaas inay haysato, sababtoo ah kooxdu markay ku ciyaareyso 3-4-3 ama 3-5-2 waxay u baahan tahay ugu yaraan tiro difaacayaa lix xidig ilaa toddoba xidig. Oo aragteen Chelsea sida maalintii ugu dambeysay derbiyada madaxay ugu garaacaysay inay hesho difaac kale ayayna doonayeen. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waqtigan waxaa la isweydiinaya, taageerayaashuna la weydiiyey, xidiga ka barbar ciyaari karaya Militao. Dabcan waxaa la yidhi Militao waa xidiga koowaad, islamarkaana Madrid lama taaban karayo, maxaa yeelay ninkan waxa uu isagu soo ceshtay heybadii iyo weynaantii isagu lahaa markii uu joogo kooxda kubadda cagta FC Porto. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Madrid horumar inuu ku sameeyey xilheereedkii lasoo dhaafay, gaar ahaan markii fursada uu helay Ramos maqnaanshihiisa lagu daray xidiga Raphael Varane. Isagii Nachona waxay qaateen mas-uuliyadda, gaar ahaan isagu si weyn baa loo ammaanay markay timaado kubada inuu madaxa ku dhufto, uu ku bixiyo, inuu xitaa dhaliyo, weerarka caawiyo iyo weliba khataro badan markaasi inuu badbaadiyo kooxda uu halista ka ilaaliyo. Sidaas daraaddeed taageerayaasha Madridista waxay dalbanayaan ninka David Alaba iyo Militao inay noqdaan labada xidiga difaacida kusoo bilaabanaya islamarkaana line upka, sababtoo ah ninka Nacho waxaa la arkay qaladaadkiisu inay aada u badan yihiin markay timaado in boos qaadashadiisa ama xitaa meesha garoonka uu ka istaagayo marka laego ilaalinta xidigaha weeryahanka, ama xitaa markaasi markay khatar ku socoto dhinaca uu taagnaanayo waxay tahay mid markaa qaladka laga arkay, isla markaana mashaakilo kulankii ugu dambeeyey kooxda Madrid ay ku gashay, gaar ahaan markii horyaalka ay ciyaaraysay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay markaa David Alaba iyo Militao waa labada xidig ee aan sinaba loo taaban karin, islamarkaana muhiimay u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka inay ku ciyaarto, islamarkaana kooxda ay u dagaalamaan marka laga hadlayo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool weli waxaa socota sheekadii Maxamed Salaax iyo weliba xidigo ka mid ah kooxda oo lagu xiraya mustaqbalka Jurgen Klopp. Shalay toole hadal uu jeediyay Michael Richards, ninka waa taqaanaano kooxda kubadda cagta ee City buu isagu ciyaari jiray, laakiin hadda wuxuu isagu noqday muxalil ama falanqeeye, kaasoo isagu wax badan ka sheekeynaya oo ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gaar ahaan macalinkeeda Jurgen Klopp. Midda koowaad wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax isagu inuu yahay laacib cajiiba, laacib go-aamiya, laacib dhalinaya goolal fara badan, laacib aadan u baahnay markaasi wax badan inaad sugto, isla markaana mar walba grinta iyo ruux u leh in fursado badan uu ku abuuro, goolal badan uu ku dhaliyo. Ninkan wuxuu la barbardhigayaa ilbiriqsiyada sida u go-aaminayo, sida kooxda markaa ay u baahantahay isagu usoo xaadirayo, sida goolasha looga baahanya isagu u dhalinayo, inuu yahay Messi labaad. Sidaas daraad wuxuu yidhi ninkan waa Messi. Haddii aad aragtid Messi waa Salaax oo isagu meeshan taagan, Messina waa Salaax, Salaxna waa Messi. Macnaha hadafku wuxuu ka hadlayay nadiga kubadda cagta Liverpool miyay siinaysaa ama u qalmaa 400,000 ilaa 500,000 oo geniga starliinka toddobaadkii in la siiyo Maxamed Salaax. Laakiin marka laga hadlayo laacibkan, wuxuu sheegay inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan heshiiskiisa waa dhacayaa dhowaan, wax 2 sano aan ka badnayn ayaana ka harsan heshiiskiisa. Marka laga hadlayo ninka nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waa inaad ogaataa warbixin dheer oo baryahanba lagu daabacayay Warbaahinada Ingiriiska, gaar ahaan Daily Mail iyo weliba The Sun iyo kuwo kale, waxay tilmaamayaan Maxamed Salaax isagu in muhiim uu u yahay Jurgen Klopp, islamarkaana xidig ama cunsur aan sinaba looga taaban oo aan ka qeybsamayn inuu yahay shaxda macalin Jurgen Klopp. Sidaas daraaddeed Klopp lafsadiisu wuxuu sugi doonaa baa layiri go-aanka ugu dambeeya uu ka qaadan doonana waxaa ku xirnaan doonta sheekada ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp mustaqbalkiisa, waayo Jurgen Klopp wuxuu aaminsan yahay baa layidhi xidigo badan oo uu mudnaa inaan loo keenin ama xitaa uu doonayo. Marka la eego Pep Guardiola, marka uu isagu hadlo waa loo keenayaa. Chelsea iskabadaa, marka inta uusan hadlin warqad iyo buug marka uu qalinka saarto waa loo keenaya xidig uu doono. Ole Gunnar Solskjaer midka ah oo isagu aad ogtihiin inuu iska kufkufayo oo xaalkiis Ilaahay ogyahay, haddana waxa uu doono waa loo keenaya. Ka waran Ronaldo baa loo keenay, oo Varane oo Jadon Sancho ayaa Ole Gunnar Solskjaer. Sidaas daraaddeed kooxda United ma xume, macalinka xun. Waxay ku tusinaysaa marka in Jurgen Klopp wixii uu isagu doonaan la helay. Marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp wuxuu ku adkeysanayaa ninka Salaaxa heshiiskan lagu daro lana qanciyo. Markaasi hadafkiisu waa qancinta Maxamed Salaax iyo weliba wiilkasinaba inaan loo sii dayn. Laakiin haddii ay noqoto Maxamed Salaax isagu suuq in la dhigo, Liverpool iibiso, waa albaabkii uu ka bixi lahaa Jurgen Klopp baa leeyahay. Isla markaana Jurgen Klopp waxa uu isagu isha ku hayaa heshiiska Maxamed Salaax iyo weliba maamul kooxda kubadda cagta Liverpool siday ula dhaqmaan ninkan heshiiskiisa iyo kabixitaankiisa qalcada Anfield. Haddaba habeenkii xalaytole warbixin dheer uu isagu qoray Jordi Batalla oo kamid ah wariyaasha ka howlgala shabakada Mundo Deportivo, waxa uu sheegay in Koeman isagu xal uu haysto kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Isniinta naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ciyaari doonto. Wuxuu ka hadlay Jordi Batalla wariyahaasi in Jordi Alba uu isagu maqnaan doono kulanka soo aadan, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray kulankii Bayern Munich. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona in dhibaato adag ay ku jirto, islamarkaana Alba ugu yaraan bil ayuu garoomada ka maqnaan doona, macnaha waqtiga ugu dhow garoomada kusoo noqon doono, sida Jordi Batalla buu isagu ku sheegayo inay noqon doonto marka laga soo laabto kulamada xulalka. Haddaba xidigo kala duwan ayaa booska bidixda u ciyaari doona, ama xitaa chance uu haystaa midkood in markaa isagu ka ciyaarsiiyo. Dabcan afar xidig, shan xidig ma wada ciyaarayse, midun baa ciyaaraya, laakiin wuxuu taxliilinayaa xidiga ugu munaasabsan isagoo markaa xiganaya qaabka ugu macquulsan markaa xidigahaasi chance loo siin karayo. Midda koowaad wuxuu leeyahay Alejandro Balde. Wiilkan waxaad aragtay isagoo u ciyaaraya kooxda Barcelona B, markii bedel lagu soo geliyo kulankii Bayern Munich waxa uu weerar ku riday islamarkaana madax xanuun ku riday Pavard iyo weliba saaxiibadiisa kale Bayern Munich. Sidaas daraaddeed fursad buu haystaa 18 jirkan in kulamada soo aadan la ciyaarsiiyo si kalsooni u helo. Waa muhiim baa layiri wiilkan isagu markaa kooxda koowaad in fursad ay siiso. Haddii uu diido ninkan isagu inuusan siinin, waxa uu fursad u heli doonaa baa layidhi ninkii Dest aha isagu markaa chance uu siiyo, islamarkaana Dest ayaa ka ciyaari karaya dhinaca markaa bidixda. Waxaad aragteen waqtiga qaar inuu ka ciyaaraya xilaareedkii lasoo dhaafay dhinaca bidixda bedelka Alba, gaar ahaan markii uu fashilmay Junior Firpo. Marka dhinaca bidixda waxaad ku arki karaysaan baa leeyahay xitaa Dest. Haddii Dest isagu markaan la siinin fursad isla markaana ninkan uusan ka ciyaarin, markan waxaa fursad la siin doonaa baa leeyahay xidiga Sergi Roberto, ninkan oo isagu markaa dhinaca markaa bidixda isaguna Barcelona uga ciyaari karaya. Haddii la waayo, rahanku wuxuu noqon doonaa Oscar Mingueza. Oscar Mingueza shaxda saddexda difaaca wuxuu noqday cunsur muhiim iyo xidig aan sinaba looga maarmin, mar walbana ka ciyaari karaya. Dabcan 3-5-2 ama 3-4-3 markii Koeman uu ku ciyaarayay, wuxuu noqday mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxdana markaasi isagu caawiya. Dabcan afartaa doorasho ayuu haystaa buu leeyahay dhinaca uga ciyaari karaya. Adigu xidigee baad is leedahay uu ka ciyaari doonaa? Geesta kale, shalaytol warbixin dheer iyadoo qortay Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay go-aansatay Raheem Sterling inay soo qaadato bishii January. Shalaytol ilaa xalaytol ayaan ka hadlaynay, islamarkaana barnaamijyadeena aan ku falanqaynay, laakiin qodob habeenkii xalaytol ay ka hadashay Mundo Deportivo ayaa waxa uu ahaa Barcelona inay awood wiilka inay soo qaadato, City ay qancin karayso amaanay kusoo qaadan karayso, laakiin mushkiladu waxay tahay baa leeyahay mushaaraadka wiilkan 20 milyan ayay ku dhow yihiin oganiga sterlinka, macnaha lacago waaliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan diyaar u ahayn wiilkan iyo weliba xidigo kaloo lamid iyagu inay siinaysa. Markaana haddii mushaaraad waaliya xidiga ay siinayso, waxaa la sheegayaa in naadigu aysan markaa diri lahayn Lionel Messi, in naadigu aysan ogolaan lahayn in waxyaabo badan markaasi ogolaadaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ma ogolaan doonto Sterling in mushaaraadka la siiyo. Xitaa haddii la keenayo, mushaaraadkiisa waa la dhimi doonaa. Haddii uu diidana, waxau noqon doonaa mid markaas kusii sugnaanaya Manchester City Etihad Stadium. Adigu xidigee baad ku bedeli lahayd Alba, mise is leedahay Sterling waa lagu qancin karayaa mushaaraadkiisa in la dhimo? Geesta kale, Madrid Iyo weliba difaacee baad is leedahay way ku wada ciyaari doonaan? Ma Militao mise Alba mise Nacho? Salaxse maxaad ka leedahay?